Baktigaad aruurinaysay, nacallaa ku dhashay. Soomaali wax aad uga dhex hadasho adiga ma jirto. Waa la hadlaa, qof kasta afkaaga qoyan. Waxaa karaa maxaa ku hadlaya, maxaa sheegane? Waaba hadashaba dad baa caysa, jareer baa dad u tahay, noocaas baa tahay, jareer baa tahay. Hay, history ma haysatid, hal jeneraal ma haysatid, hal madaxweyne ma haysatid, hal adduunka Cabdigaab oo futada xaarka mataqaa la yaso, Saleemaanka kala yasaan baa ka tahay adduunka intuu soo gabangaboobay. Soomaali si sharaf la ugu dhex jiro oo ku dhex dhuuma lagaama karo. Hawiyahan weyni ka badane si sharaf la ugu dhex jiro lagaama karo. Hiraabnimada xataa isaga qaday ku dhex dhuuma lagaama karo. Waana horbooday, waana horbooday. We are president. Anagaa Muqdisho iskale, dhulkan anagaana madaxweynaha. No, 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 no. Gadaashaynaa ka hadlaysaa, back of baa samaynaysaa. Go, go, aabbahaagi kabaha dolaya wase, nacallaa kugu taal. Xaggeedna horboodaa? Waxba maba tiidi. Maxaa noo horboodaysaa annaga? Tan kale, maxaa noogu wacdinaysaa afkaaga huurada leh oo lo'daadi kaalida lagugu soo koriyay ilaa hadda ku jirto oo sidaa u tahriibto qurunka fiirisaa u taal? Ma wiil Abgaala noocaasaa la keena? Ma nagu jira kuwa noogu duruufaysan Abgaalka? Wallaahi oo TikTok ka tugsado noocaas maaha, noocaana ma ahan. War aniga bahal ahaana kuu dila adeedaa ku arki lahaa, wallaahi oo bilahi oo tala bini aadan ahaan aniga adiga kuul weji intaa jidkiiga hor imaado bini aadan ahaan kuulama dhaqmi lahayn. Budla madaxa kaasaa lahaa, masaa kuuma lahaa. Bahal daanyeerkan gaboobay oo qubsaarkaa xoolaha si dhilaayo intuu ceejo kugu dhigay baqdan kaa suri lahaa. Macalad baa ku xaartay. Bini aadan ahaan adiga inaa u noolaato xaq uma lihid, because no, no, umaba ekidba bini aadan. Ka sheekee dadka jidka hadaa uga hor imaado inay kaa dhuuntaan, waa ma inay seef kuula soo baxaan. Bini aadan uma ka fiirsaa u taa lagu abuuray. Aniga lixdaga haahe waa hadi karaa he xaniiheega intku hal maraa lagu yeelyeelay. Candhacalsa waa lagaa fujinaayey. 9 milyan ay kugu dhufatay Saleemaankii jireerta ahaa, kuwa Cabdigaabkii baktigii balaa isku malasi miya? 9-ka milyan kaa waalamiya macnaha candhacalsoo ciddaada kaaga fujinaaye. But you are not it. Tuugsigaaga Maraykanaa joogtaa, nin Maraykan jooga cimaamad soo dhigtay ka shakay. Noloshayda ma argin forever. You are the first man oo Maraykan jooga oo cimaamad tuugsi bilaabay, weel la soo istaagay meesha. Ma Africa ku nooshahay? Ma Yuruba ku nooshahay? Waay, maxaa kuu kalif inaad weel soo dhigato adoo Maraykan meesha laga shaqaysana ku nool? Because of gaajo firaha koolti fir eh. Tan kale, Maraykan, Ohio, gabar in adeertay maqaayadda ka shaqayn jirta aabaha use naag Abgaala oo Waceesla caddaan miyaadan maqaayadeeda hostas ka ahaan jirin? Nacalad baa ku xaartay. Meel kasta Mudulood baad kabaa u sidaa. Haddan kuu sheega, ilma adeeradaana Muqdisho albaabaday noo taagan yihiin, albaabada kabahay noo caseeyaan, guryahana way noo xaaqaan. Adigane Ohio naag Abgaal Cismaana, Farxiyo gabar la dhaho ayaad maqaayadada ka adgegeeye. Abgaal jannada ugu duceey, Mudulood u duceey, Garmalaaley. Adiga Abgaal waa inaa u duceyso. Shaqada kugu horeyso Maraykan oo lagu siiyo gabar Abgaal Cismaana ku siiso, Farxiyo la dhaho, Ohio. Haye, maanta waxay ahayd inaa meesha magaca Mudulood hadda arag faatixina umarta salaad xidhid. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, jannada geey dadkaas Mudulood Hiraab. Waa dadka Muqdisho nagu haa, waa dadka Maraykan igu soo dhawey, waa dadka shaqaalihi ugu horreey Maraykan ay kala inaa lagaa la rabay. Ma ceebtaada cunaa caydaada yaqaana nagu noqonay? Annaga ku soo siina irsaaqadii kuugu horreysay baad nagu soo kala qabanaysaa. Sinjiyadda aabbahaaga tuugsan jiray ee laangaabka ahay ee ciilanta ahay wase waa ku yeelyeelnay, waa kaa la dharaynay. Nag ma maqlays, waa soo taagan tahay. Abgaal na tuf, nacallaa kugu taale. Afka noocaas u yaalla iyo wejiga noocaas u yaalla Abgaal kuma soo sheegi karti. No, Soomaaliya dembi dhaaf Allah uga dhigay Mudulood. Dadka annagana haysta wax naga sheegaa waa noocaasoo miiran. Siduu u yaalla bal eega ninkaas, Ilaahay siduu u abuuro bal eega. Anigu ciil uma qabo wuxuu naga sheegaya, laakiin wejiga uu wax uga sheegaya Abgaal iyo Mudulood iyo wejiga wax uga sheegayo iyo qaabkuu yahay baan wallahi ka ciishoonahay oon ka xumahay. Noocaas asagoo u abuuran oo Ilaahay saas ka dhigay oo adduunka asaga isku sii ciqaabay oo sagaashanka Abgaal Abgaal suu u lahaa indhihii gudaha galeen ee afkii qalalay, biyihiisa kaa dhamaada adeer, waa inaad biyo cabto. Miintaa fiiri, sidaa noloshaada ee taa fiiri walaal macaan. Adigoo noocaasa fiiri, adigoo noocaasa waxaa leedahay dad wax ka sheegay. Walaal, aragnimo istuug istuug, nacallaa ku dhashee. Aabbahaaga miinta badnaa wase, HIV iyo aadadka iyo baktigaa qabtid was, nacallaa ku dhashee. Fiiri nuuci qabuurta xawaalaha ay ku tuuraayeen buuraha tahay, qubaytuurka xawaalaha nuuci la geenayaa taa. Adiga maba tihidba nuuci wejigaaga fiirisa u duduubma. Maxaa duduub wejigaaga? Wejigaaga maxaa duduubma? Waxaa duduuba duqnimada iyo daruufta iyo dhafarka iyo Mudulood stresskisaa kugu batana. Go to the hell, nacalla adiga laangaabtaa taa ku taale.
Saa uu soo socotay fiiri. Ilmaha 10 jirka ayaa ka saar. Kulli nafsi daaqatu mawt, ilmahan hadda dhashaa ka saar fiiri. Bismillaahi raxmaani noocaas, adigoo noocaasa oo kulli nafsi daaqatu mawt ka soo ma Abgaal wax ka sheegay? Abgaal wax ka sheegay? Kulli nafsi daaqatu mawt nin ka soo waaye, ma Abgaal ku sheegay afkaas? Walaal, ku baro intaasna, waxaa ku barataa intaas ku soo xafdi. Ha Abgaal Mudulood hebelow, ilmaha kaa yaryar intaa ku dheganaa laheed, wiilashaan yaryarka ah oo adiga ilmahaaga la fac intaa ku dheganaa laheed, intaa Mudulood ku dheganaa laheed. Walaal, kulli nafsi daaqatu mood soo baro, intaa soo xafdi, ku celceli walaal. Nadaa abdaade aan soo dadalbanine. Marka anaga wax samaysanayna intaa noogu soo waalitid. Walaal, soo xafdi, waxaa qaadataa buug iyo qalin, intaas uun soo xafdi. Naclaa ku dhashay aqas noocaas baa wuxuu leeyahay aniga waxaa ahay. Fiiri, maanta wuxuu soo dhejiyey, wuxuu rabay inuu dhaho public speaker ah, public speaker ah. Fiiri, fiiri, you live in USA, weliba Maraykan baad ku nooshay. Xataa waxaa dhihi weyse public speaker ahay, public speaker ahay aniga nin public speaker. No, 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 you are GB. Public speaker matid. Waxaad soo xafdisaa adiga laba erayaa lagu diraa Soomaali. Waxaad soo xafdisaa public speaker ahana soo xafdi, kulli nafsi daaqatal mawdna soo xafdi. Bas, shaqadaasaaba lagu sameeyey. Waqtigaa aa ku dili laheeday dad marti kuu ah oo banaankaas taagan oo laandheero Mudulood Hiraabo ama qof Soomaali aa ku dulmi laheed, labadaas ere ku soo xafdi. Ha soo xafdi ee markaa soo xafdi la soo laabo, la soo laabo. Jaahiliyo adiga keliyana maaha, firkaa kasoo jeedo dhan baa jaahiliina. Nacalaa la iimaan daran tahay oo la foolxun tahay. Aabbahaaga sariiraha xamaali jira wase. Familkiina Xamar markay soo galaan sariir xamaalada ka bilaabaan sheekada. Haye, kabactooyna waa ku xijiya. Sariirihiyaa u xiistaan miya aabbaha wase? 90-ka Abgaal maa shaqaalu ahaane? 90-ka Muqdisha imaana sariiraha noo xamaalay. Maraykanaa imaane farxiyo maqaadada ka shaqeynaya gabar Abgaal ismaana saxamankaana dhaqdhaqa iyo dugsiyada. Waa maxay nolosha aabeed wastay ninkaa? Nolosha fiiri, qofka nolosha kuugu horreeya kusoo dhaqaaleeya waa la xasuustaa, waana la wanaajiyaa. Shaqaalaha ugu horreeya aad noqotiin Abgaal baa nii qoro. Aabbahaa dhakada ka wasay, anaga baa nii qorno walaal. Albaabada baan waardiye kaaga dhignaa walaal. Sariiraha baa xamaashaa dadkiina dhasaana u soconaan markay soconaan dhiyac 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 because of sariirta intaa madaxa kuu saara xaasidnimo. Xataa sariiraha alwaaxa kuma dhiibo. Qabiilka waa la weydiiyaa Muqdisho, yaa taa Saleemaan, yaa ka taa Cabdigaab, sariirta raajisa loo dhiibaa suu socodka kaaga dhum saana ula dhiyac dhiyaceen dhiyac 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 dhiyac. Saleebaanka dhan fiiriye, dhinac dhinaca u socdaa jiistiis. Waxaa malaysaa in hal dhinac dabeesha ka bartay xaasidnimo. Sariiraha raytada aan kuugu dhiibo waayo noo markaa Muqdisho soo gasho shaqo kale anigu kuma siinay, sariir lan kuu dhiibaa. Aabihii sariiraha xamaali jira wasi nacalad baa niixatay. Ceshta waa lidinka waay, ceshta waa lidinka waay. Haye, maqaayad gabar Cali Gaab baa ka shaqaynaysa, gabar Abgaal Cismaan ka shaqaynaysa, geeya geeya aheeday. Hay, abaal inaa noo hayso waaye. Haddii kale cadaada qoraxleeya ku laabanaysa, cadaada qoraxleeya ku laabanaysa. Aabbahaagi duruufta tuugsan jirta was fir aan wada dhergeyn, dad wada baahan. War dadka ayagoo waxba haysanin qulbigaa laga dhergaa, quluubta, qasama bilaah, quluubta ayaa laga dhergaa. Waa maxay dadkaan iska gaajaysan? Waa maxay dadkaan iska baahan? Maxay tahay walaal? Ilaahay baa ku dherji karo. Aabbahaagi miinta lahaa ee futada quulaha ku shubi jira was nacalaa la quulo cunoo badan tahay ood la qaab daran tahay ood la qurun badan tahay siijiida aabbaha was ayo aygu dhalay. Mudulood Hiraab waad ka dhammaanaysaa. Dhulka annagaa le, madaxa annagaa eh, maxkamadda annagaa fadhino. No one can talk about Abgaal, no one can talk about Mudulood Hiraab. We are British. Farta anagu qalin baa wax ku qornaa. Aabbaha dhakada ka wase. Soomaali annagaa wax u meerino. No one can annaga noo meeri kara, wax ma jiro aabbaha was. No one. Education nagu filana haysanaa. We don't need nobody. Aabbaha wase. Soomaali ayadaa noo baahan, adinkaa noo baahan. Dhul barwaaqa haysanaa, webi baa haystaa, bad baa haystaa. Wariyaa, Xamar ka bilow ilaa Xaradheere waa bad isku xiran. Only Abgaal anaa iskale. Dhankaan usoo bax, Xamar ka soo baxo ilaa Braawa anaa iskale, waa bad nacallaa ku dhashe. I don't need nobody. Abgaal haddaa aha aniga, adinkaa Soomaaliya u baahan Abgaal. Dadka niigu dimuqraaddigsan oo niigu daacadsan oo niigu qabiilistan ama yar oo Soomaali oo dhan jecel ahaa aniga waan ku faraxsanahay hadde, because laandheer ahaan, laangaab noocaana haddaa ahaan lahaa oo jareer oo uraayo Qof kastoo Soomaaliya ee ma go'aankaas ahe calanka laaqaada maxaa ka tarta Xamar? Maxaa ka tahay Xamar? Maxaa ka tahay aabbahanka jireerka laangaabka ah wase? Maxaa ka tahay Xamar? Nothing, waxba kama tid Xamar. Xamar hadduu qof wax ka noqonayo, qasama bilaah oo sharcigaas lagu xadgudbaya, Abgaal wax ka noqon lahaa. Qof hadduu kibraayo, hadduu qof kibraayo, wallaahi Abgaal baa ku kibri karo, cid kale ma jirto. Abgaalka naftiisa sharciga celino. Aniga hadda weliba kuma kibri kari Muqdisho because annaga sharciga aadaa u dhowrnaa Abgaal haddaan ah, mafahmi? Laakiin hadduu even qofku kibri lahaa waa Abgaal. 11 degmo ma ka degantaa Xamar? 11 degmo, sagaal degmo ku-xigeen ma ka taha keliga? Annagoo intaas oo dhan haysano oo 11 degmo annaga leh keligeen, oo sagaal degmo ku-xigeen ka ah, oo maxkamadda adeerkeen haysto, oo ciidanka adeerkeen haysto, oo madaxweynaha adeerkeen yahay, oo guddoomiyaha adeerkeen xukumo, haddana kuma kibri karno Soomaalida. Raallina kama nihin. Annaguna ma rabno inaan qof Soomaaliya walaalkeena ah aan dhibaatayno. Mudulood haddaan nahay, madaxnimadii ahaynaa, maxkamadii ahaaya, nimankaas gobolkii ahaayaan, ciidanka ayagaa ugu sarreeya. Still we don't need, we are not ready inaan ku abuse garayno qof Soomaaliya. Meesheena anaga u badana, no, we know inaan intaas u badana, annagoo og powerkaas inaan haysano, haddana we don't need use, ma baahna annaga, ma use garaynayno de, because of anaga we are human being. Dad gaajaysan nama nihin, dad bini aadanaa nahay. Mudulood haddaan nahay, dad Ilaahay badiyo oo dad iyo deeqba laga qaniyi baa nahay. Gabadha Hargeysa joogto iyo gabadha Puntland joogto iyo anoo Muqdisho kasoo imaaday, we are same. Waryaa, Muqdisho waa inaan ka noqono. Anaa raalli ku, anaa iskale Muqdisho, anaa ogolaaday inay walaalahii Soomaali ay igu kibri karaan Muqdisho. Daanka i jibi kartaa gabadha Daarood, tan Isaaqna sidoo kale. Shuutaa iskula tegayna. Haddee daanka i jibiso waa dacweyna, aniga saxaa ma sameyna, ayadana way dacweynaysaa. Laakiin tukaa taaga Muqdisho anaa iskale, Hawiye qora waa ina ahay. Hadday lahaasho noqoto, the only Mudulood, you are not him. Muduloodka oo malahayne raalli kama nihin annaga, ma rabno inaan dad walaalaheena cusriyeyno. No, raalli kama nihin, raalli kama nihin walaa. Xataa haddii nala yaalyaala, anagii bini aadnimadina diidayso. Qofka Muduloodka ah waa bini aadan, waa anaga weli bini aadan, xayawaan ma noqon adiga camal. Qofka Muduloodka still xayawaan ma noqon adiga camal. Ka sheeke wariyaa, nin Abgaal Cismaana oo aniga dad ii xigo Argentiin, magaciisa ma sheegaye, cid Samaroona ayuu gurigiisa dartood u gabay. Aabbaha wase Mudulood Soomaaliya meesha ay ka joogaan bini aadnimo iyo Ilaahay mataqaanaa inay qofka bini aadamka Soomaaliya ku yahay heerkaas waay. Gurigaaga maa u gadi lahayd suu u maga amaan galo qof ajnabi, ajnabiga dhehe, qof keligiis qabiilka joog Samaroon cid ah oo halkaas u gashay ilmahooda oo ilmihii ka dilayaan oo iyaga dhan dagaal miirna oo reer duudaaya eh, gurigiisu asaga lahaa intuu gado uu meel kale guriga gatay. Ciddaan intii la dhibaateen lahaa. Ka sheekay dad anigu ii xigaa, anigu dad ii xigaa. Waa nin Abgaal Cismaana oo Casla Caddaa oo Cali Gaafa. Qofkii yaqaanaa yaqaano, gurigiisa wuxuu u gaday cid darteeda. Haysee u ammaan galaan dadkaas oon dhibaato loo geysan, oon buuq meesha uga dhicin, oon loo dhibaataynin, maadaama dadkoodina meesha ku yaryahay. Sharaf iyo karaamo gurigiisa u gaday. Waryaa, Soomaali ma laga helaa? Soomaali ma laga helaa? Abiini xaqraata tii wase ma laydinka helaa qof gurigiisa u gadaayo qofkaas suu qofkaan dhibaato loo gaarsin u noolaado? Ilaa ciddaana dhibki deymaayaan, dadkaana hadhow waa dilaayaan. Noocaasaa kama roonaa anaga Mudulood haddaan nahay, bini aadinimo iyo Soomaali jecel. Waxaa kama roonaa guryaheeni inaa gadno si qofka Soomaaliga uu u noolaado ama meeshiisa u deganaado intuu asaga guurin lahaa. Ka sheekay markaasaa waxaanoo kale sagaashanka Abgaal afka ku hay dad noocaas ka ah bini aadanimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo. Noocaan baa sagaashanka afka ku hay. Wuxuu rabaa isaga camal cusur inaan noqono. Reer hebel baa tahay, Daarood baa tahay, Isaaq baa tahay, adigoo dira. No, Soomaali all we are walaaleen. Qof kastoo na wanaajiyo anaga waa walaalkay. Qofka nagu xadgudba halkaas iska qabanayna, waa iska celinayna. Sharci hadday noqoto waa iska celinayna, gacan hadday noqoto waa iska celinayna, af hadday noqoto waa iska celinayna. Laakiin cidna ma cusuriyeynayno, cidna kuma xadgudbeeno, cidna ma dilayno, cidna duulaan kuma nihin. We don't need inaan walaalaheena Soomaaliyeed bud u qaadano sagaashanka bud iyo dhagax. Hebelaa waa tahay Muqdisho, waxaa ka mid yihiin Muqdisho. Waryaa, 11 degmaa Muqdisho ani keligay mas-uulka ah. Soomaali oo dhan baan dhihi karaa ma hadli kartid, mana kaadi kartid. Haddana raalli kama yihiin.
Sagaal degmana ku-xigeenaan ka ah. Hay, haddana ma rabo inaan dadka walaalahayga aniga aan ku taagtaagsnimo doonayo de. Waa bini aadan, waa bini aadan. Waxaa ah Soomaali, waa Soomaali, waa walaalkii, waa dhiiggayga. Berri dalka.